Sababtoo ah commissionkan waajibaadkiisa ayaa ah in ay baadhis iyo dabagal iyo xoogaalnimo inay u yeeshaan dhammaan wixii taabanaya xuquuqaha, hadday noqoto mid xabsi ku xidhan, hadday noqoto nin saldhig ku xidhan, hadday noqoto qof kasta oo goob cid lagu xidho loogu talagalay inay ka daba tagaan, iyo hadday noqoto hay'adaha dowladda iyo kuwa madaxa bannaanba, waa waajibaadkooda in ay dabagal iyo wada shaqayn buuxda ay yeeshaan. Anagoo xafiis ahaan runtii wada shaqayn buuxda ayaan wada leenahay. Waxaana ku bogaadinayaa commissionka runtii sida ay ugu heelan yihiin inay ka warhayaan oo ay dabagalaan dadka la xidho, waayo dee wiigiiba mar bay yimaadaanoo iyagoo daba socda ama kii kubsiya ama qof saldhig ku xidhan. Markaa runtii aad iyo aad baan bogaadinaya. Waana waajib. Marka inta badan hay'aduhu marka laysyar duro ee dhinac la ydhaha waxaasaa jira, waxaa la yimaada isdifaac. Waxaana ila tahay inaan isdifaac jirin, waa toosin in hay'ad kasta ay qaadato wixii waajibaadkeeda ah. Kolley ibni aadam baa leeyahay, waxna way saxmi, waxna way qaldami. Marka waajibaadku waxa weeye wixii qaldan in la saxo. Annagu xafiis ahaan runtii mas'uuliyad buuxda waxay naga saaran tahay qof kasta oo la xidho xuquuqdiisa in la ilaaliyo, qof kasta oo dhibana ah xuquuqdiisa in la ilaaliyo, labadaba mas'uuliyaddooda waanu ilaalinaa. Waxaana runtii aanu ka dadaalnaa xagga muddo dhaafka. Hay'adaha bilisku markay soo qabtaan kolleys waxaa lagula xisaabtamaa in 48 hours inay ku keenaan maxkamadda ugu dhow. Waxaa kale jira waktiga baadhista. Dacwaduhu way kala duwan yihiin. Kiis baa dila oo raadkiisu laga yaabaa inuu adkaado, kiis baa argagixisaa oo laga yaabaa cadeymihiisu inay wakti qaataan. Marka midnaba xayndaabka sharcigu uu dhigaayo runtii waanu ku ilaalinaa, waanu ku dabagalnaa. Xagga xadhigga inta badan qolqole saxaafadda inuu nala joogaanoo commissionkuna ka dhawaajiya, waxay idhahdeen nidaam sharci ha loo maro. Horta annagu xafiis ahaan sanadka waxaan ulay inaananu arag qof suxufiya oo nala hor keenay. Inta badan dee nin saacad qofku waa la xidhi karaa, laakiin waxaa waajiba immediately haddaanu qofkaasi waxaa loo timay aan ogayn in xorriyaddiisa loo celiyo. Waxaa qodobka lagu soo celiyaa nidaam sharci ah loo maro. Horta waxaan idinku baraarujinayaa waaran iyo waaran la'aanba xeerkaa dhigayo qof baa lagu qaban karaa, shuruudoodu ha kala duwanaadaan, laakiin horta maskaxda waxaad ku haysaa qof kasta oo la qabanayo waajib maaha in waaran loo soo goosto. Xeerkan habka ciqaabtu isagaa ka hadlaaya in waaranna lagu qaban karo qofka, waaran la'aanna lagu qaban karo. Marka runtii ciidamada booliiska iyo ciidamada asluubta waan bogaadinaya. Waxaan doonaya laakiin maanta xuquuqul insaanku inay report kusoo daraan bal gefka garsoorka laga galo iyo gefkan ciidanka laga galo laftooda de xuquuqda in la ilaaliyo. Imaka waxayna soo galay baraha bulshada, qofku ninba wuxuu doono qoraya, Facebook wuxuu doono kaga hadlayaa, tahdiid buu dirayaa in mas'uuliyiintii garsoorka, wuxuu weerarayaa mas-uuliyiinta kale bilayska. Horta dee waa gef. Ninka maanta garsoorka soo fargeliya ee ama garsoore ama xeeralaaliye ku tahdiida Facebooka marka la qabto, isagoo gaf intaa le galay, haddii hadhow la yidhaha free, free, free la yidhaha, dee waxbay noo socon maayaan. Marka waxaan odhan lahaa mashaakil badan imaka muddooyinka ugu dambeeyey waxaa lagu soo batay oo aynu aragnaa in ay yidhaahdaan kiiska socda ee maxkamadaha ku jira in aad baraha bulshada loogaga hadlo. Annaga waxaanu leenahay taas wax la qaadan karaayo maaha. Runtii feejignaanna waanu ka leenahay dadka organizerka ah ee Facebookyada isla ka soo abaabula ama isla ku trad iyo argagax geliya garsoorka.
Wax dhacaya maaha. Waxa weeye waa kolley dadkaasi waa ashkhaas gaara. Waxaanu leenahay, waxaan uga digaynaa kiis maxkamad hor yaalla, qofku loo yar buu leeyahay, xaqa difaacuu leeyahay, maxkamaday kiisasku ka socdaan, in social mediaha lagaga gar noqo oo ama garsooraha Facebooka la dhigo sawirkiisa ama xeeraalyaha Facebook sawirkiisa la dhigo, dee waxa weeya wax soconaya maaha. Kuwaa marka hadhow tallaabo laga qaadana, dee free free wax soconaya maahee, dee waajibkaga hay-adaha iska gudanaya. Runtii waana lagu daba jiraa dhammaan dadkii arrimaha ku kacaya social mediaha. Maalmo dhoweyd garsoorayaal iyo xeeraalyaal wareejinaye. Waxaan runtii maanta arrintan aynu joognay way ka baxsantay, waan uga faa'iidaysanayaa dadka meelaha wax ku qorqora inaanay dadna cabsigelayaan ahayn, laakiinse war tallaabaanu ka qaaday. Commissionkana waanu soo dhaweynaynaa, shaqo fiican bay hayaan. Runtii waxaan odhan karaa shaqooyinka commissionkana xuquuqsaanku noo hayo, ama ha naga farxiyo ama ha naga naxiyo, waxa weeye waanu bogaadinaynaa. Hay-ad kastana waxaa waajiba inay mas-uuliyaddeeda iyo dhaliisheeda ay qaadato. Annaguna intaa ay soo jeedeen waanu qaadan doonaa, wixii mas-uuliyadda naga saarantayna dabagelkeeda iyo waajibaadkeeda waanu gudan doonaa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.